Waa inay maraakiistu iska kaashadaan, waa in culimmadu iska kaashato, waa in dadweynuhu iska kaashado. Annaga maalan hadda waxaan leenahay Kenya markaan joogno, walow meeshaas ay ka islaamid badan tahay oo dadku ay marmarka qaarkood tuulo dhan baa iska soo islaanta, tuulo dhan, magaalo dhan oo macajiifkeedii wadata, odaygeedii wadata baa iska soo islaama. Waxaa la sameeyaa marka jamciyaad waxaa jira oo khaas ah oo gooni u ah dadka soo islaama. Maraakiis waxaa jirta lagu xareeyo oo cuntadoodii iyo jiifkoodii wax walba ugu diyaarsan tahay. Saddex saddex bilood baa koorasyo looga saaraya. 3 bilood markuu ku xaraysnaado qur-aanka wuxuu xifdinayaa 3 juz, 2 juz. Tawxiidkii buu fahmayaa iyo shirkigii baa la kala fahansiinaya, sunnada iyo bidcadaa la kala fahansiinaya, salaada saxdaa baa la soo fahansiinaya, asaasiyaadka diinta wuxuu ka soo baxayaa 3da bilood asagoo u yaqaana si uusan u aqoonin ruuxii weligii muslim ahaa. Waa 3 bilood keliya. Kuwa xoogaa maskaxdoodu furan tahay baa haddana waxaa loo sii samaynayaa kooras 6 bilood ah. Qaarka ka sii fiican waxaa loo samaynayaa 1 sano. Qaarka ka sii fiican macaahiddiiya waxay sii gelayaan jaamacaadka. Markaasaa waxaa soo baxaysa cabsi weynoo Kenyaankii iyo kiniisadihii hadda ay leeyihiin 2020ka meesha lagu gaadho Kenya majoritigeedu wuxuu noqon doonaa muslim. Kiniisadihii waa cabsanayaan, kiniisadihii waa baqayaan. Buuqan taagan ee muslimiinta ku wajahan waxa weeyaan waa midhaha socda waay. Haddii marka aan barnaamij noocaasa la salaynin, oon Yurub laga salaynin iyo goobahan la yimid, oon la tarkiisinin dadkii waddankan loogu yimid dacwadooda iyo tarbiyadooda iyo waxbaridooda iyo in lagu wareejiyo risaaladii oo iyagu sii wadaan, wax badan baa dacwadeenna si ka ah, wax badan baa weli yaa inaga dhiman. Warka waa ku dheeraadaya, waxaan kaga baxayaa makaasibta dacwada iyo midhaheeda xifdinteeda waxaa ka mid ah in ninkii kaaga horreeyey iyo ninka mas-uuliyadda iyo xilka hadda haya, hawshaa ninka ku mashquulsan iyo odaygii ku soo rafaaday ee dhibku ku soo gaadhay ee midhahan soo saaray, in la ixtiraamo, la taqdiiriyo. Ummaddu waxqabadkeeda iyo dadkeedii wax soo qabtay way u shukridaa. Nabiguna wuxu uhi sal lla alay waslam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka ruuxaan ku shukriyinin, ruuxii wanaag sameeyey aan u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo kumana shukriyo. Khasaaraha ugu weyne maanta aan gelayna waxaa ka mid ah culimmadii da'da ahaa ee dacwadan ku soo duqoobay, ee loo soo xidhay, ee dhallinyaradan iyo dumarkan iyo da'yartan iyo odayaashan iyo waxaan wax fahansiintooda dhibkii loogaa u soo maray. Maanta wiilka dhallinyarada ahee shalay wax fahmay, ee shalay dhagaha isagoo durduran yihiin lasoo qabtayoo baashii laga saaray, isagoo katiinad qaba katiinadii laga saaray, meeshan la keenayoo tawxiidkii la fahansiiyey, salaadii loo saxay, wuxuu taagan yahay wax aniga iga horreeyoo diin wax u qabtay maba jiraba. War saabiqiin baa jira, oo asbaq baa jira, oo dadkii diinta kaga horreeya ku ciroobay baa jira, oo kuwa maanta fadhfadhiyoon kici karin baa jira oo sariirta saaran, dacwadanna intaa soo waday. Kuwaa maalinkaa tidhaahda waxba kama jiro, waxna maydaan ahayn, adigana waxaa soo socda mid kaleoo ku dhihi doona waxba ma tihid. Ilaa safka dambaa marka xiniyaha la isjiidaya, yaa soconaya marka waa ilaa meel dambaa la is haystaa, ninba ninbuu xiniyaha jiidaya, waxba ku socon maayaan. Ummaddan waa inay dadkeedii hore ay siiso mudnaan siiso. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamila alqur'aani hayri alghaali fiihi waljaafi canh. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ruuxa muslimkee ciroobay ee islaamka dhexdiisa ku ciroobay inaad qadariso ood weynayso. Waa muslim da' wuxuu ku soo gaadhay isagoo muslim ah inuu ciroobay oo caddaaday. Ka noocaasoo kale ixtiraamkiisa iyo qadarintiisu weynayn Ilaahay waayo. Ninka labaadii waxa weeyaan waa nin qur'aankii xambaarsan oo ku dhaqmaya oo aan xadgudubna samaynaynin kana soka dhacanin, oo ku dhaqmaya qur'aankii iyo diintiina wada. Waa caalimkii waay, caalimkii diinta u shaqaynahaya, weynayntiisuna waa weynaynta Ilaahay. Markaan kuwaa ku galgalanno oo nidhaa waxba kama jiro, oo kii markaska hortaagnaayo mujtamaca hortaagnaayo u soo jeeday kala qabanayay, Arrimihii qoyska xallinayey, duruufahooda xallinayey, dhibkooda u taagnaa, reerkiisii ilmihiisii u lumiyey ummaddan masaalixdeeda. Markaan idhaahno maya, wuu shaqaysanaya, waa nin danaysta, waxoogaa jeebka uu gashado unbuu raadinaya. Dee maxaa soconaya waayahe? Maxaa soconaya? Kiina waa daalayaa, kan dambena mid baa lagu sallidi doonaa. Dacwo uun iswada haysato iyada dhanba uun iska wada laalaadaa meesha soo baxaysa, kadibna waa laga kala carari, nin walba lafihiisuu la carari. Dadkii kaa horreeyey ixtiraam. Dacwadani dad baa soo saaray, culimaa soo saartay, juhuud bay ku soo baxday. Dadka ixtiraam, kuwa maanta u taagan ixtiraam, ka kaa da'weyn ixtiraam, midka kaa duqsan ixtiraam. Ixtiraam iyo kala dambayn bay dacwadani ku sii jiri kartaa. Makaasibteedu haddii la waayana waxa weeye halis baan ku jirnaa. Waana midda rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka uu kaga hadlay: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusna. Saxaabadii hore ee islaamka intay soo galeen u dagaalamay iyo raggii dib ka soo islaamay ma sinna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar, muhaajiriin iyo ansaartii diinta u soo hormaray, xaalad adag ka soo saaray, raggii dib ka yimidi ma gaadhi karaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo markay isku dhaceen ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Waliid, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa saabiqiintii, Khaalidna dib buu ka soo islaamay. Markay isku dhaceen nebigana arrintu u timi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: war saxaabadayda ma ii daynaysaan? Saxaabadayda ma ii daynaysaan? Yuu ku wadaa? Cabdiraxmaan buu ku wadaa. Khaalidba waa saxaabadiisa, laakiin Khaalid waa dambeeyey, ninkan ma gaadhi karo, waa horreeyey. Saxaabadayda ma ii daynaysaan? Ilaahay baan ku dhaartee, midkiid hadduu buurta Uxud bixiyo oo sadaqeeyo ma gaadhi karo mud, waa sacab muggi, sacab muggi oo midkood baxsaday ma gaadhi kartaan. Xilli waxay u soo shaqeeyeen diinta ay ka baahi badnayd maanta. Waxay yacni waxa weeye u soo harjadeen oo loo soo dilay oo loo soo dhaawacay xilli caalamku madow yahay. Maanta oo diintii faaftoo meel walba gaadhay, adoo yimid inaad dadka noocaas oo kaleeta aad cagta mariso ood afka la gaadho oodan haba yaraatee waxba u reebin, waa diin xumo waaye. Marka ixtiraamkaasi waa inay jirto iyo qadarintaasi, saasay makaasibta dacwada kusii jiri kartaa. Hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii khayrna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.
Jaza Allahu sheikha kul alkhayr. Oo runtii mowduuca intiisa badanba markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey inuu marka uu ka hadlo. Gunaanadka ah mar haddii ciladii iyo cudurkii aan fahamnay, maxaa xal ah, maxaa dawo ah, ayaa waxaan u daynayaa Sheekh Alfaadil Sheekh Yuusuf oo aan rabno inuu ka hadlo maxaa xuluul ah, maxaa nasaaxic ah. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illaah. Waxaa la yidhi laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina, lama fadwoodo Maalik isagoo Madiine jooga. Sheekh Maxamed ayaa maaragtay jazaahu llahu khayran waxba iima hambayn. Marka waxaa la yidhi hadal maxaa ka haray on baa la yidhaahdaa, wax weyn hadda uu hambeeyena ma jiro. Xuluushii, xalkii iyo cudurkii labadaba si fiican buu inoogu ballaariyey, inoogu faahfaahiyey. Nuqaadka aan rabo inaan kusoo gunaanado oo dul maro anoo ku fogaanayna biidn illah caza wajalla waxay yihiin, maadaama anoo kusoo gaabinaya hadalka galbeedka ama meeshan qurbaha aan ku noolnahay, dacwadeedu sida ay horumarto intii Sheekh Maxamed sheegay, waxaan kusii darayaa ikhlaaska iyo daacadnimo ayay diintu ku socotaa. Hadday daacadnimada iyo ikhlaaska weydo, diintu waa cibaado, dacwadu waa cibaado, cibaadana ma ansaxdo daacad la'aan iyo ikhlaas la'aan. Qofku markuu gudanayo dacwada waa inuu wejiga Ilahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala, maslaxad kalena uusan ka lahayn. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman tabicanii wa subxaana Allah wama ana min almushrikiin. Inuu marka yahay adcuu ila Allah, Ilaahay baan ugu yeerayaa, laa ilaa nafsi walaa ilaa jamaaca fulaaniya walaa ilaa callaan walaa ilaa hayaan walaa ilaa bayaan. Waa qofku inuusan ugu yeerin cid kale, ujeeddo kale uusan lahayn, Ilaahay daraaddiis ay tahay subxaanahu wa tacaala. Waa nuqdad weeyaan. Nuqdada labaadi, dacwadu aasaaskeeda iyo maraakisteeda waxay u baahan tahay, sidii Sheekh Maxamed buu ka dhawaajiyey, In ay garanayaan ducaaddu, ay leeyihiin maraajic garanaysa si loo kala hormarin lahaa xaajada iyo baahida. Aasaaska waxa weeye diintu waxa weeyaan shay muhiim ah, shay ka muhiimsan waxa weeyaan way kala horeysaa. In shay asala laga tago iyadoo farac la ta'siilinayo ma aha. Shayaalka asalyaalkeeda maxaa la hormarinayaa? Duruuf adag baa jira, nawaasil baa jirta.